In badan inoo dul qaadatay, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadii aan isleeyahay xilkoodii bay garteen maanta, ee maanta arrintaa la hor keenay golayaasha, ra'yigooda cabiray iyagoo maselaya shacbiga reer Somaliland. Xildhibaanada dhib kastoo soo gaadhay, jirgil kastoo soo gaadhay, xasaanadoodii oo lagu tubtay, waxay la tahay shacbigu wuu idin og yahay, wuu idiin abaalgudi doonaa, wuu idiin mahadnaqayaa. Wixii maanta ka dhacay golaha waxay ahaayeen waxaa golayaasha ku cusub. Kow, fadhiga wadajirka ah sida la sheegay asbaab gaara baa golayaasha la isugu yeedhaa. Annagu xalayna waa sheegay, waxaan ku ixtiraamnay uun fadhiga wadajirka ah codsiga madaxweynaha. Xukuumaddu waxay tihi heshiis baan keenaynaa. Wasiirka arrimaha dibadduna wuxu heshiis lama gelin. Waxaa caddaaday warkii wasiirka arrimaha dibadda. Boroshuur baa la keenay, waxaayaan ayaa xayeysiiska ah maaragtay hay-adaha ayaa lagu xaysiiyo dukaamada iyo buweeka oo waa arkayseeno dee dushana waraaq halkan lagu qoray, cid kala seexatay aanay jirin, cid ay dhex martay aanay jirin, cid ay qabanaysaana aanay jirin, sharcina aan ahayn. Waxaa kaloo la yaab leh baarlamaankaygu wuxuu ansixiyey, bal ha isweydiiyaan waxay ansixiyeen. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin kheyra sharciya bay ahayd oo ka dhacday halkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland innagaa dooranay. Waxaan is leeyahay arrintaa badbaadadeedu maanta madaxweynaha maadaama aynu dooranay, horta innaga shacbiga u tola madaxweynaha. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha Somaliland laba lugood bay ku taagneed, horta labadii maantay ka jabtay. Mid waa ummadda sharciga ku dhaqanto oo dimuqraadiyada inay tahay. Waxaa caddaatay inaan sharciga ku dhaqmayn. Golihii waa la afduubay, xildhibaanadii ra'yigooda cabirayna golaha hortiisa lagu garaacay. Anigu guddoomiyaan ahay golaha baarlamaanku, guurtidii iyo wakiiladuba ciidan baa ku qoran oo dawladdu siisay. Guddoomiyeyaashu ama aniga ha noqdo ama Saleebaan, ciidankaasoo annaga naga amar qaata ayuunbaa golaha soo geli karaa. Anigu sideeddaa nin ama sagaalkooda ama tobanba ha noqdaan. Wixii maanta halkan ka dhacay waxay ahaayeen waxaalay laga heshiiyey malaayo ciidan cusub oo kaayagii ahayn ayaa raggana laayay, xildhibaanadana laayay, xaqna aanu lahayn inay golahaba soo galaan. Waan ka xumay saaxiibkii Saleebaan inuu ogolaado ciidan aan ciidankii golaha ahayn oo meel laga keenay oo meel ku urursanaa oo hawshan loogu talagalay intay golaha soo galaan inay xildhibaanada hortiisa ku garaacaan. Aad baan uga xumay. Arrinta labaadna waxay ahayd arrin nabadgeliyo. Somaliland labadaa qodob, labadaa lugood bay lahayd, midna nabadgelyuha, midna dimuqraadiyad. Waxaan idin leeyahay nabadgelyada maanta idinku dambaysa haddii dee taasi fusho oo saldhig la sameeyo. Anigu waxaan qabaa wax intaa ka weyn inay jiraan, in qarannimadii Somaliland laga noqday baan qabaa, goolisitaaggii Somaliland in laga noqday baan qabaa. Waayo ciddan aan heshiiska la gelaynaa ee ciidanka keensanaysaa Somaliland waxay u taqaanaa qayb ka mida Soomaaliya. Marka waxaynu aqbalaynaa inaynu nahay qayb ka mida Soomaaliya. Heshiiska waxaa wada gala laba dhinac oo siman. Shacbiga badan bay ku celceliyeen oo yidhahdeen saldhig haba la siiya haddii ay noogu bedeleyso ictiraaf, laba qaran oo isku mid aynu noqonayno, Markaa dee waa hagaagaysaa. Dhibaatooyinka ku noqnoqon maayo, xalay baan ka hadlay. Saldhig military iyo saameyntiisa waa garanaysaa. Waxaa loo isticmaalayaa arrimo military. Cid baa lagaga duuli doonaa, ciidan baa soo degi doona, AMISOM inay soo degtaaba laga yaabaa dee laftigeedu. Waayo inagu ma xukunno dhulkaa, ma aynu xukunno maaha. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo jeedinayaa arrintaasi hal badbaaday leedahay. Golayaal idin matelayo shacbiga uma jiro waa dawadii ka arka. Laba, xukuumad dareenkii shacbiga ku shaqaynayso idinka naxaysaana ma jirto. Madaxweyneynu dooranay. Marka madaxweyne waxaan soo jeedinaya arrintaa inuu dib u eego. Madaxweyne, arrintaa dib u eeg. Madaxweyne, arrintaas dib u eeg. Xalka keliya hadhay waxa weeye diidmo shacbi. Maadaama xukuumaddiina arkaysaan, dee golayaashiina arkaysaan, diidmo shacbi oo midaysani waa inay jirtaa. Marka shacbiga labada xal unbaa idin hadhay baan leeyahay. Labada xal unbaa idin hadhay: in madaxweyne dib u eego wixii halkaa ka dhacay sharci darray ahayd. Laba, in shacbiga dareenkiisa iyo diidmadiisu ay meel marto. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda. Waxaan si adag u cambaaraynayaa, waa markii labaad ee xukuumadda Kulmiye ay xildhibaano xasaanadda leh xidhxidho. Waxay la tahay sharcigaynu ku kala sarraynaa, sharcigaa dhammaanteen naga sarreeya, sharciga hala ilaaliyo. Waxaa kaloo xidhan saraakiil badan oo sharci darro u xidhan oo xisbiga ka tirsan. Waxaa xalay gurigiisa lagala baxay isagoo carruurtiisa la jooga sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga oo wada garanaysaan, barasaabkii hore Hargeysa Xamarji. Wax lagu xidhay iyo waaran loo geeyey midna ma jiro. Carruurtiiba isagoo la hurdo laga soo qaaday. Aniga markii la askarta soo qabatay la soo hadlo, askar baa ay wadatay buu yidhi, dabeedna telefonkii baa waa laga qaaday. Dabeedna badoondoona baan idhi oo xalay saldhigyada o dhan waa la tegay. Mar dambe waxa laga soo helay saldhigga dhexe. Waxaa ka horreeyey guddoomiyihii gobolka Awdal, waxaa ka horreeyey saraakiil kale oo sare oo meyer ku-xigeenkii hore uu ka mid yahay Boorame. Waxaa la xidhxidhay saxaafad fara badan oo weliba agabkoodiina laga qaaday. Saxaafaddeena cidina wax ma siiso. Inankaa yara saxaafadda ahi waxaa laga yaabaa inuu kamarad soo bariyey oo saaxiibadiisa iyo ehelkiisa iyo soo iibiyeen. Maanta qaar baa kamaradii laga qaaday, qaar baa Berbere ku xidhan. Waxaan usoo jeedinayaa dhammaan saxaafadda xidhxidhana in xorriyaddoodii loo soo celiyo. Shacbiga waxaan ugu baaqayaa in arrintaa masiirkeedu uu ku xidhan yahay go'aankiina. Waa in go'aankiinu caddaadaa, waa in dareenkiinu caddaadaa, waa in diidmadiinu caddaataa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.